UAE is in Somalia.
Imaaraadka Carabtu waxa ay joogaan Soomaaliya, sidoo kale waxay joogaan Puntland, waxayna tababaraan in ka badan 2000 oo ciidanka booliska, waxayna bixiyaan mushaharkooda. Xooggaasi waa mid aada u muhiima. Waxay ilaaliyaan xeebaha badda Soomaaliya iyo Puntland. Sidoo kale waxay la dagaalamaan xagjirka iyo argagixisada Puntland. Waxay la dagaalamaan burcadbadeedka iyo kalluumaysiga aan sharciga ahayn iyo tahriibta. Kuma eeka xeebaha oo keliya, gudahana way ka shaqeeyaan. Waxay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab iyo ISIS oo ay ku bixiyaan wax kastaba. Sidoo kale waxay la dagaalamaan shar kasta oo ka jira Soomaaliya. Sidaa awgeed waa lagama maarmaan taageerada Imaaraadku si looga helo nabadgelyo iyo amni Puntland iyo Soomaaliya. Dhinacaasi waa dhinaca ciidan. Dhinaca kobaca dhaqaalaha, Imaaraadku waxa uu ku maalgashaday dekadda Boosaaso in ka badan 336 milyan oo dollar. Taasina dhallinyaradeeda waxay u abuuraysaa fursado shaqo, sidoo kale waxay abuuraysaa fursado shaqaalaysiin, waxayna ka qayb qaadanaysaa in aanu wax soo saar yeelano, sida kalluumaysiga, beeraha, xoolaha nool, macdanta iyo dhammaan dhinacyada dhaqaalaha. Sidoo kale waxay abuuraysaa fursad ah inay yimaadaan shirkado kale, taasoo ka qayb qaadanaysa horumarka ganacsiga, maadaama ay yihiin shirkado caan. Arrinkan waa mid aada ugu muhiima joogitaankooda, annagana maalgashi ahaan waa noo muhiim. Waxaan rajaynayaa inay abuurto fursadaha aan sheegay dana badan. Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas oo u warramaya warbaahinta Imaaraadka, waxaana tarjumay Cabdimaalik Sheekh Muuse. Asalaamu calaykum.
عينك على العالم.